Abwan, waa runtaayoo dee madaxweynihii Jamhuuriyadda tegay waddanka aynu jaarkana Ethiopia iyo wafdi uu hogaaminayey. Marka dee waxaa la taagan oo marba dhacdooyinka caynkana waynu ka faalloonnaa markay yimaadaan. Waan arkay sawirrada iminka aad sheegtay oo madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka oo xarun ciidan jooga oo ciidan ay salaan siinayaan magaalada Addis Ababa iminkaan arkay. Wasiirka arrimaha dibadduna waxaan filayaa inuu madaxweynaha qaabilay ee Ethiopia. Ilaa iyo iminka safaradii madaxweynuhu tegey maamuus ahaan dee kana ugu wanaagsan, inkastoo weli heerkaynu doonayna aanu ahayn, haddana Ethiopia inay ixtiraam u hayso Somaliland baa durba soo baxaya, sawiradayna soo gaadhaya ka muuqanaya. Marka waxaan ka eegayaa horta Somaliland imika baahideeda ugu weyni waa maxay? Ilen waxaa jira waxa la idhahdaa national priorities ama muhiimado qaramadu ay leeyihiin oo kala horeeya. Somaliland waxay wajahaysaa iminka, ciwaanka anigii ka bedelay, waxa la yidhahdo existential threat ayaa haysta ama khatar jiritaankeedii baa khatar ku jira inay jirto. Malaha waxaan filayaa adduunyada laba saddex dal oo aynu inagu ka mid nahay baa this time inay jiraan iyo inay meesha ka baxaan laga hadlayaa oo laisku haystaa. Markaa Somaliland waa mid ka mid a. Siday u wajahaysaa existential threatka Somaliland? Dowladda Soomaaliya waxay samaysay xeer baarlamaan ay geysay oo tidhi khatar amni Soomaaliya jiritaankeeda ayay ku tahay Somaliland oo dalaa oo dowlad loo shaqaynaysaa. Marka waa inaan meesha ka saarnaa Somaliland, waa inaan baabaynaa. Dabadeetana madaxweynihii Soomaaliya ayaa hadlay oo la hadlay TV la hadlay oo arrintaas sheegay, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu ka hadlay. Waxaa kale oo ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxay iminka aynu maraynaa iyada oo saddex gobol oo waddanka ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, saddex gobol oo ka mid ah iyadoo Soomaaliya ay ka joogaan ciidan iyadoo ay soo dirtay oo dagaal kula jira Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkii Sool xooggiisii Soomaaliya iyadaa qabsatay oo degmadii Laascaanood dee waata ka dhigatay xarunta imika. Gobolka Togdheerna degmo ka midoo weyn bay gacanta ku haysaa Soomaaliya, degmadii Buuhoodle. Wayna soo siqaan baa la yidhi oo marba ciidanka iyo maleeshiyaadka ay tababartaa marba xaggan Burco ayay usoo soconayaan oo meel bay fadhiisin bay samaystaan cusub. Marmarka qaarkood sahankoodu inuu sooba dhowaaday sheegayaan dadku oo Burco kusoo dhowaado. Gobolka Sanaagna in badan oo ka mid a degmooyin dhowra ilaa saddex degmo gobolka ka midana Soomaaliya iminka gacanta ku haysa, degmadii Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray, saddexdaa degmaba Soomaaliya ka arrimisa imika ciidankeeda joogaan. Magaaladii caasimadda ahayd ee Ceerigaabana Gorgorton ayay ku hayaanoo weeraro dhowrana way ku qaadeen ciidanka Soomaaliya dee taageeraya. Iminkana waa la hor fadhiyaa, waatan dee wadaxaajoodkuba iyo laga hadlayo iyo heshiiska. Saddexdaa gobol oo keliya maaha ee gobolkii Awdal degmadii Saylaca iminka la yidhi gobol baa loo magacaabi doonaa, waa Salal. Iyadana waxaa yimid ciidan Soomaaliya ka socda oo ciidan markaan la yidhi hoggaankoodii howlgelin lahaa baa yimid, niman cuqaal iyo odayaalah oo Soomaaliya laga soo diray oo ka hadlay magaalada. Waxay ka hadleen Muqdisho la yidhahda Soomaaliya caasimadda u ah. Markaa nin caaqila baa wata oo caaqilka dadka mamaasanka reerka la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu yidhi annaga waana la qabsaday dhowr iyo sagaashankii, jabhaddii SNM baa na qabsatay haddaanu nahay qolada halkaa Awdal degan. 35 sannadood qoladaasaan noo saamixin in Soomaaliya aanu keenno gobolka Awdal, laakiin iminkaanu meeshii aad cagta dhigi lahaydeen dowladda Soomaaliya gobolka Awdal ayaanu doonaynaa inaanu idiin hagaajinee, waanu sii tegaynaa, idinkuna Naga daba kaalaya. Intaasoo keliya maaha, Soomaaliya waxay ku dartay sida ay u burburinaysa Somaliland. Waxay yidhaahdeen qurub qurub baanu ka dhigaynaa Somaliland, waanu qaybinaynaa, qurub waliba inuu ka hoos baxo dowladda dhexe ee Hargeysa fadhida baanu ka shaqaynaynaa. Intaasi markay dhacdo kadib ayaa waxaanu dhammaantood haddana soo xaraynaynaa, Soomaaliya hoos keenaynaa. Mar sii horreysay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iminkana wasiirka gaashaandhigii, war buu dowladdiisa uu kaga wakiil yahay buu sheegay Axmedow. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta unit ishaysta oo Hargeysa fadhiyo oo dhul ka taliya ma aqoonsanin annagu haddaanu dowladdii Soomaaliyana. Waqooyiga Soomaaliya la yidhahdaa meesha, waxaananu laga bilaabo maanta u aqoonsannay dad shacab oo beela ah inay yihiin, inaanay nidaam iyo dowlad lahayn. Markaa shacabkaa ciddii noo baaqda waanu u tegaynaa, ama qorshaha iyaguba inaanu shacabkaa maamulno ayaa meesha noogu jira. Marka Soomaaliya waxay u aqoonsanayd Somaliland maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo dowlad maamul goboleed oo Hargeysa fadhida leh bay awal ku sheegi jireen. Dowladdii waanu ka noqonnay bay yidhahdeen, halka Somalilandna ay uga aqoonsan tahay dowlad federaala oo iyaduna ay qayb ka tahay ama mas'uuliyad sharci ku leh. Saasaa laysku aqoonsanaa berigii hore. Marka labadii aqoonsi mid baa meel ka baxay oo dowladdii Soomaaliya tidhi Somaliland maamul goboleed dowlad leh ma aha, waa shacab meel fadhiya, sidaasaananu ka dhigaynaa, dhammaantoodna waxaanu kusoo xaraynaynaa nidaamka Soomaaliya. Markay xaaladdu sidaa tahay, halis jiritaan Somaliland, waddanka Somaliland halis jiritaankiisiya ayuu bartanka ka fadhiyaa ku jiraa. Sidee loo dhaqmaa markay arrintaas oo kale ay kusoo wajahdo? Waxaa la galaa waxaan la yidhaahdo survival mood iyo existential efforts inaad la timaad baa la doonayaa, sidii aad ku badbaadi lahayd kuna sii jiri lahayd baa xoogga laysugu geeyaa marka halis jiritaan ay kugu timaado, amaba laga shaqeeyaa. Hadduu xooggaagu qaybsamaya de wax kalena waad ka shaqayn, laakiin muhiimadda koowaad waa inaad ka dhigataa jiritaankaaga iyo waaridaada, labadaa inaad ka shaqayso. Laba, Somaliland xulufo gobolka Geeska Afrika iminka miyay ku leedahay? Waddamada gobolka ku yaalla xulufo ay kaashan karto Somaliland ma leedahay? Labadaa qodob baynu markaa falanqaynaynaa. Mar haddaynu isla garannay in halis jiritaan ay jirto, innagu ma ku jirnaa moodkii survivalka? Ma ka leenahay gobolkan Geeska Afrika imika ahaan? Haddana markaa anigu ku horeeyo, jawaabtaydu waxay noqonaysaa kuma jirno survival mode. Xitaa waxaan dafirsannahay existential threat inuu waddankeennu wajahayo. Xukuumadda imika dhisan, imika this time dhisanee labada xisbi muxaafid ka timid, waxay tidhi khatar jiritaan ma wajahayno. Sidaa awgeed waxaanu ka dhigannay muhiimadda koowaad wax la yidhaahdo engagement iyo investment, inaanu xidhiidho magacaan lahayn, ama dal ahaan ha naloo oggolaado ama yaan laynoo oggolaanin, adduunyada inaanu la xidhxidhiidhno, gaadhgaadhid. Engagement waa gaadhid, dunida inaanu gaadhgaadhno iyo inaan maalgelin helno. Ganacsadayaal baynu nahay, maalgashi baynu doonanaynaa. Marka safarkan Etoobiya qayb weyn buu ka noqonayaa faalladeennan arrintan iminka aynu ka hadlaynay, bal waxay ka khuseynayaan. Axmedow, miyaad Google xaadhkaan u sameeyey programkeennan galabta? Siduu ku maxaad kaaga baxay? Siduu kula muuqdaa? Professor Cabdisalaan Yaasiinna waan salaamaynaayo aynala jooga, iyo odayaal kale oo muhiimana waynoo yimaadeen. Abwan, may maqashaa Axmed?
Haa, waan ku maqlaa, Siciidow. Mujaahid Professor Cabdisalaan Yaasiin waan salaamayaa, Yohelna waan arkayaa iyo odayaal kale, caalim baan isagana arkayaa. Dhammaan wayd wada salaamayna. Siciidow, gogol xaadhka aad samaysay runtii waan kula qabaa. Somaliland marxaladda maanta dee dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaanoo dee Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo baynu nahay. Dalkuna dee wuxuu dal ku noqdaa waxa weeye xuduudihiisa, nationkiisa. Waa inta aad kasoo sheekeyn jirtay, Siciidow, ee inta badan isbaysadeenii hore dad badan oo dhalinyarada reer Somaliland aad ku bartee Montevideo Convention ku taal. Maanta tii way dhasaalan tahay. Waxaad moodaa dowladeenu nusqaanka ay hoos taxadka ugu yara sii dhaadhacaysay bilahan ugu dambeeyey. Waxaad arkaysay heshiis Puntland Nairobi lagula galay. Weliba heshiiska in Qorsheel oo dhinaxaashi markaad eegto, dee dowladdu way isku lifaaqantahay oo dowladdan laba xisbi bay kasoo uskantay ama wadajir u noqday oo 30% dee Maxamuud Xaashi ayaa ka ah. Marka Maxamuud Xaashi oo hore inoogu sheegay cidda hawada ka bootay inay ahayd ninkan in Qorsheel oo u dhashay isla Somaliland oo gobolka Sanaag, weliba Sanaag Bari u dhashay, haybtiisana dee kolley waa uu Warsangeli yahay baa Puntland heshiiskaa ugu jira. Marka waa Somaliland dee la heshiinaysa oo maamul goboleed sii noqon karta oo weliba Puntland yaraysashada ay Somaliland yaraysanayso. Waxaa dowladihii hore xitaa markii ay wadahadallada Soomaaliya kula jireen aan dhicin oo aynu ognahay dowladihii kala dambeeyey ee albaabada naarta inagu furay ee Soomaaliya may ogolaan jirin, Siciidow, in cid Somaliland ka socotaa ay heshiisyada xagga Soomaaliya ka soo golaan. Laakiin dowladdeenani waxay ogolaato la ogolaysiiyey inay aqbasho inay heshiis la gasho Somalilander diidan oo xagga Puntland ka soo jeeda. Marka waxa lagu wada heshiinayaa ee laga heshiinayaana, waxaanan arkayay sawirro laga soo qaaday in Qorsheelka iyo nimankii kale la galay oo suldaanka guud ee Warsangelay iminka la sawiran oo malaha iyaga laftoodu nabadda Ceerigaabo ayay yimaadeen. Waxaasoo dhani nusqaantii Somaliland ama mustawihii Somaliland, Siciido, hoos bay u dhigaysaa iyo gogol xaadhka aad kasoo sheekaysayba. Laakiin Etoobiya markaad eegto waa kugu raacsanahay in sawiradaa kasoo baxaya ay wanaagsan yihiin, laakiin maxaa dadan baa iyadana u baahan oo daaha dabadiisa, behind the scene, aynu wax iska weydiin karnaa ama aynu analyze ka samayn karnaa, Siciidow, in iyadana taa bal aynu iyadana insha Allah biidnillaahi kariim ka hadalnaa jeclaan lahaa. Waynu soo dhaweynaynaa Somalilanderka runtii.
Axmed, waad adigaa ku wata ee labadan horta arrimood ee aynu nidhi aan ka inay dee Somaliland ka dhigato priority-gay ahayd, maadaama halis jiritaan ay wajahayso inay jirto Somaliland iyo inay meesha ka baxdo, labadaasaa dee la kala dooransiinayaa.
Dee dooduna way furan
Marka jiritaanka wuxuu ku xidhan yahay laba waxyaabood inay ka dhigato national priority-gay ahayd imika this time. Ka koowaad waa inuu noqdaa difaac, defense mood, inay Somaliland dhammaanteed gasho. Difaacu marka laga hadlayo, intaad dee dhufays gasho inaad halkaa ka gasho maaha. Difaacu waxyaaba badan buu leeyahay: inaad proactive actions aad qaaddo oo khatari meesha ay kaaga imanayso inaad iska basriso, dee difaacay ka mid tahay. Ya Marmar baa weerar inaad qaadaa difaaca ugu wanaagsan tahay bay idhaahdaan, ama ku dhaqaalahaada ama ku diblomaasiyada ama ku xundee wixii kugu soo wajahaan. Ka hortag waxaa la yidhaha, ka hortag waa difaac. Marka Somaliland si ay isku difaacdo dee waxay u baahan tahay ciidan iyo hub bay u baahan tahay, number wanaagsan oo ciidanana inay yeelato.